Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysigan gaarka oo idinka imaanaya magaalada Mombasa caawa. Daawadayaal, waxaa sharaf inoo ah islamarkaana aan aada ugu faraxsanahay inaan magaalada Mombasa aanu kusoo dhoweyno saaxiibkay wariye Cabdisamed Maxamuud Shibin oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ee Soomaalida oo muddo dheerna kasoo shaqeynayay warbaahinta gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale warbaahinta qurbaha. Cabdisamed, kusoo dhowow magaalada Mombasa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Bootaan. Run ahaantii adiga laftigaagu waxaad ka mid ahayd wariyaashii hore ee Soomaaliya in badan kasoo shaqaynayey. Waqti fog baana run ahaantii suuken dambeysay. Waa ku faraxsanahay inaan Mombasa aynu run ahaantii caawa waraysigan aynu ku qabsanno. Alle subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh oo run ahaantii suuro geliyey in aynu halkan ku kulanno mar kale. Aad baad umahadsan tahay, waa ku faraxsanahay.
Dhab ahaantii farxadda lama soo koobi karo dhinacayga iyo dhinacaadaba. Waxaana muuqaalka iyo yacni bashaashnimada iyo farxadda inaga muuqatay ay ka dhigan tahay dad waa hore isu kaya dambeysay. Adigaana marka koowaad kaga mahad celinaya maadaama adiga aad saanta soo qaaday oo aad halkan inoogu timid. Kusoo dhawow magaalada Mombasa. Cabdisamed, waxaad aan la socdaa inaad waday barnaamijka waxtarka wariyaha oo aad wariyaal badan oo kuwa warbaahinta qaranka Soomaaliya, kuwa warbaahinta caalamiga iyo warbaahinta dibaddaba kasoo shaqeeyay aad ku wareysatay. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad barnaamijkaasi uu maskaxdaada uu ka soo curmo oo maskaxdaada uu ku dhasho, isla markaana aad xogtaasi aad ka raadsatid wariyaasha, waxtarka wariyahana aad ugu magac dartay?
Maxamedo, waa runtaa. Barnaamijkan waxtarka wariyaha waxa uu ahaa barnaamij run ahaantii aad iyo aada u qiimo badan. Dhowr sano, adigu 8 sano, 9 sano ka hor ayay ahayd markii aan bilaabay in aan social mediaha life to life wariyaal kasta goobtii aan ku tuhmeeyey, ha joogo Kenya, ha joogo Soomaaliya, ha joogo Jabuuti, meel kasta uu joogo, ha joogo Etoobiya, wariye kasta oo Soomaaliyeed barnaamijkan qayb lixaad lu ayuu ka yahay uu ka qayb qaatay. Baahi fara badan baana jirtay oo ah waqtiyadii social mediaha aadka loogu soo batay ee dadkii kala garan waayeen run ahaantii qofkii wariye ahaa, qofkii aan wariye ahayn. Run ahaantii baahi badan ay jirtay, ilo fara badan oo aan lahayn oo goob wariyaasha Soomaaliyeed ay ka qaataan aqoon, maadaama aysan jirin akademiya rasmi ah oo wariyaasha Soomaaliyeed run ahaantii ay ka soo baxaan oo loogu talagalay in aqoontooda kor loogu qaado. Baahiyahaasoo dhan markii aan arkay ayaa waxaa igu dhaliyey in aan sameeyo barnaamijka waxtarka wariyaha oo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan run ahaantii anigu la xidhiidhayey oo aan raadinayey oo aan run ahaantii social media life to life ka dhigayey. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijyo life ah oo life to life ah, qofkii oo Muqdisho jooga iyo anigoo waddanka Sweden jooga, Sweden maadaama aan Sweden deganay aan ka bilaabay, qofkii oo Nairobi jooga, anigoo Sweden jooga, in life to life aan qofkii wariyaha wareysanayo, taariikhdiisii wariyuhu, waxbarashadii uu kusoo bilaabay iyo qaabkii kusoo galay saxaafadda. Macnaha waa documenti ahaan loogu talagalay wariyaasha Soomaaliya inay iska dhex arkaan.
Inta badan noocaasoo kale marka loo hadlayo waxtarka wariyaha looga hadlayo, waxa ay ahaan jirtay wax qoran oo ama telefoon inta qofka lagu wareysto loo qoro ama la diiwaan geliyo, kadibna buug lagu daabaco. Laakiinse sida hadalkaa ka dhadhansanaya waxa weeyaan waxaad samaysay adigoo ka faa'iidaysanaya isbeddelka warbaahinta ku timid in adigoo gurigaadii ama stuudiyahaadii jooga aad qofka isagoo xafiiskiisii ama warbaahintii uu ka shaqaynayay dhex jooga aad toos usoo wadagelaysaan aaladda, halkaasina aad ugu wareysanaysid. Waan gartay. Bal magaca waxtarka wariyaha aad buu aniga ii soo jiitay, maadaama aad halkaasi ka dhex raadinaysay in qofka wariyaha uu noqdo qof waxtar bulshada u leh. Bal dadka aad wareysanaysay ma kula dareensan yihiin wariyaasha ah in qofka wariyaha laga doonayo inuu mar kasta ay noqdaay qof Waxtar leh.
Dabcan haa, magaca barnaamijkaabaad ka garanaysaa, waxtarka wariyaha, waa waxtar wariyihii waxtarka lahaa. Wariyaasha qaarkood soo gudbiya run ahaantii barnaamijyada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, barnaamijyada soo gudbiya sadaqada, dadka sadaqada siinaya, rafaadka u gelaya ee hooyooyinka soo gudbinaya, wariyaasha run ahaantii soo gudbinaya dadka agoommada maalmaha ciidka farxadda ee la qaybsanaya oo ciidsiinaya, wariyaasha bisha barakeysan ee Ramadaan dadka afurinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay warbaahinta ama waxtarka wariyuhu uu leeyahay. Waayo wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay u yihiin af amaba ay u yihiin dadka shacabka ah in ay iyagu soo bandhigaan baahiyahooda gaarka ah, ha ahaato aabbe la dulmiyey, ha ahaato hooye la dulmiyey, ha ahaato gabadh walaal ah oo la dulmiyey. Waxyaabahaasoo dhan warbaahintu ay soo bandhigto oo ay u soo gudbiso shacabkii, ay dowladdii u soo gudbiso. Waayo warbaahintu waxay u dhacaysaa maamulka meeshaa ka jira ee dowladda iyo shacabka. Shacabkii ma hadli karaan, waayo haddaan warbaahin joogin. Cod dheer buuna gaadhaa. Waayo ru'aantii tusaale ahaan baan kuu soo qaadayaa, maalin dhaweyto waxaa dhacday magaalada Baydhabo in wariye uu ru ahaantii ka duubayay hooyo goob iyadu ka shaqaynaysay ah xamaali ah oo dhagax guraysay oo ciid guraysay. Intuu soo qabtay buu waraystay, wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaa kuu kalifay?" Mid ka mida dadkii shaqadaalaha ama qofkii kaaba shaqaalihii meesha joogay ayaa jiitay kaamaradii oo yidhaa: "Soco, shaqadaada gal." Habartii intuu aada u baaciyey, habartii aad iyo aad bay u cadhootay. Warbaahintii oo dhan ayaa ruhaantii qaadadhigaysa, social media hadda la qaadadhigay. Wariyahaasi waxtarku ayuu ka mid yahay haddii uusan soo bandhigin.
Aan kugu daray, mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee Soomaalida ayaa waxa ay guddoonsiisay hooyadaas lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka. Marka haddii warbaahinta ay soo bandhigi lahayn xaaladaasi khaaska ee hooyadaasi Soomaaliyeed ku dhacday, dhab ahaantii maamadaasina maysan hesheen lacagtaasi, maysan hesheen tabintaasi khaaska ah. Marka aad iyo aad ayaad runtii ugu mahadsan tahay mawduucaas aad ka dhawaajisay. Qofka muslimka ah ee haddana bulshada waxtarka u leh waxaa laga doonayaa inuu noqdo mar kasta qof waxtar bulshada u leh.
Absolute.
Waa gartay. Bal miyay jiraan wax caqabada ah oo barnaamijkan inta aad waday aad la kulantay, ha noqoto dhinaca maxaa la yidhahdaa technicalka isku dabaridkii ama ha noqoto dhinaca wariyaashii aad wareysanaysay?
Wallaahi haa.
Haye, soo dhawow.
Haa, Maxamed, ru'aantii adigu waxaad ka mid ahayd dadkii aan waraystay baad ka mid ahayd oo waagii technologydu ay bilowga ahayd.
Si wanaagsan, 2000 iyo waxaan qiyaasayaa inay ahayd 15-kii.
2015-kii, 16-kii bilaasay.
2000 qiyaas.
Marka waxa weeye waryihii waad raadinaysaa, marka aad raadiso telefoonkiisa baad raadinaysaa. Telefoonka laftigaagu dibadda markaad joogtid waa inaad Soomaaliya markaad la hadlaysid, Muqdisho ama Hargeysa ama meelahaas markaad la hadlaysid, ama Puntland ama halkan ma garata, ama Somaliland markaad la hadlaysid, waa inaad run ahaantii lacag ku shubataa oo wacdaa oo fangaraysa. Wariyaha qaarkood run ahaantii internetka ka xumaaday oo badanaaba internetka qaad baa daciif ah, waagaa waqtigaa daciif waa internetku, aad buu yaraa.
Waa gartay. 2G waxaa la dhahaan jira ama wax yarba.
Marka waxaad ku khasban tahay maadaama aad qofkii wariyihii soo bandhigaysid xogtiisii ama barnaamijkii ka qayb gelinaysid, mararka qaarkood aad u dirtid lacag oo odhanaysid internet iibso oo soo fadhiiso. Mararka qaarkood wariyaashu waxay ku odhanayaan ru'aantii qabiilkaa tahay noo sheeg, haddii kale warbixin ku siin mayno. Oo way dhacday.
Waxaad doonaysaa ogaane. Haye, haye,
Marka ru'aantii markii dambe oo lala qabsaday oo qof kastaa wuu ogaaday, wariyaal fara badan baa ka qayb galay oo aan halka uga mahad celinayo wariye Aamine Muuse Weheliye oo iyaduna aad iyo aad ragga dhiirigeliyaasha, dadka dhiirigeliyaasha ahayd.
si wanaagsan.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdisaan Hereri, Mawliid Xaaji, Cagma Dhige, Boqorka Bartamaha, wariyaal aad u fara badan iyo wariyaal run ahaantii dhexe oo aad iyo aad run ahaantii uga qayb qaatay barnaamijkaasi.
Cabdisamad, waxaan dhihi karaa labeyntii warbaahinta ama haldoorkii warbaahinta ee Soomaalida intooda badan cagta ayaad soo marisay. Marka maadaama dadkaasi kala duwan oo kala aqoonta duwan, kala xikmadda duwan, kala duwan siday wax u soo gudbinayaan, maxaa la dhihi karaa anfac ama wax bulshada anfaca aad halkaasi aad ka dhex heshay oo aad dhihi kartaa laba iyo hal bulshada ayaan Waan u soo gudbinayaa.
Wallaahi natiijo fiican baan ka helay, waayo run ahaantii barnaamijkan YouTube ku jira Waxtarka Weriya, haddii Xaqiiq Doom lagu qoro Waxtarka Weriya ku jira, dhalinyaro fara badan badan oo run ahaantii hadda bilaabayey run ahaantii arrimaha saxaafadda oo iyagu bilow ahaa ayay akademiyaba u noqotay, oo inta ay daawadaan waxyaabaha weriyaha looga baahan yahay, waxyaabaha barnaamijyada qofku markuu doonayo inuu qabto looga baahan yahay, waxyaabaha doodaha qofku markuu doonayo inuu dooda qabto looga baahan yahay, waxyaabaha la isticmaali jiray waayadii hore ee aanay jirin aaladan casriga ah ee telefoonadan iyo waxyaabaha raadiya lagu shaqayn jiray, wargeys baa jiray, wararka taarar baa lagu diri jiray oo qofka Soomaaliya ee Muqdisho jooga, ee Boosaaso jooga oo kale warka taar buu kusoo diri jiray oo laga duubi jiray. Macnaha sidee loo soo maray ama qaababkii loo soo maray ayaa waxayba tahay cilmi ama aqoon ah. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay ka faa'iideen iyo anshixii saxaafadda iyo waxyaabahaasoo dhan ayay ahayd wax muhiima ay dadkaasi ka faa'iideen.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, maadaama barnaamijka su-aalaha la xiriira oo naga sii dheeraadeen, bal si guud haddaan ku weydiiyo, waxaa xilligan soo batay wariyaashii oo aad iyo aad u fara batay, oo qof kastaa hadduu microphone iyo camera isku helo uu oranayo anigu waxaan ahay wariye ayaan ahay. Marka Cabdisamadow, yaa la oran karaa waa wariye?
Walaahi weriye, magacan weriye ama warfideen runtii aniga qaali buu igu yahay, waana kelmad aad iyo aad u qaali ah oo run ahaantii markaan fiiriyo aan idhaahdo qofkaasi waa weriye, waa qof ixtiraam mudan, waa qof xushmad badan, waa qof alla kacabsi badan, waa qof run ahaantii nidaam iyo kala dambayn ku socda, waa qof garanaya shuruucda xadidaya waxyaabaha uu ku hadlayo, waa qof garanaya in wakhtiga ama timeka uu qofka la balamayo ilaalinaya, waa qof garanaya waxyaabaha dhibaatada uga imanaya. Marka run ahaantii weriye waxaa lagu tilmaami karaa ama la odhan karaa qof isagu bartay shuruucdii saxaafadda, qof garanaya waxyaabaha ka xadidan ee run ahaantii maanta ka mamnuuca, qof run ahaantii garanaya shuruucda waddanka, oo run ahaantii maanta haddii wasiir uu ku ballamiyo oo aad tidhaahid barnaamij baan ka soo qabanayaa, kala garanaya qofkan shaqadiisu waxa ay tahay. Wasiir caafimaad ayaa waxaad weydiinayaa qaarkood arrimaha ammaanka, wasiir run ahaantii ammaan ayaa waxaa la weydiinayaa arrimaha caafimaadka, madaxweynihii ayaa la dhaliilaya oo la leeyahay haddii halkan caafimaad darro ay jirto oo suuqii ama magaalada Muqdisho kale haddana soo qaadno, suuqii haddii ay wasakh iyo waxyaabahaas ay qaadato, ana Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hadba madaxweynaha haya Shariif ama madaxweynaha haya hadba ayaa dembigaa leh la oranayo oo qofkii ataagayo.
Howlihii dowladda hoose laga rabay. Shariif.
Ma aha wariyahaasi kaas. Wariyuhu waa inuu garanayaa yaa mas'uuliyadda arrintan leh. Duqa degmada marka laga yimaado, dowladda hoose ayaa shaqo ku leh. Dowladda hoose ayaan abbaarayaa, aan wax ku weydiinaya, maxaad wax u qaban weyday waxa kan?
Waa gartay.
Dadkii baan weydiinayaa. Macnaha shaqada wariyuhu waa inuu garanayaa qofka kan shaqada maxaa socota. Midda kale, qofka wariyaha ahi marka uu doonayo inuu warbixin soo qaato ama war uu soo qabsado, mas'uul baad la ballamaysaa. Waa inaad qalinkaaga iyo warqadaada sii diyaarsataa, su'aalahaaga sii qorataa. Waa inaad mikrofoonka iyo kaamaradaada aad sidatid sii tijaabisaa marmarka qaarkood, iyo adiga oo ruhaantii tegay oo wixii duubtay ayaa ninkii mas'uulka aad tegaya, wixiina waxay noqonayaan wax cancel, wax macquula noqon maaya.
Marka waxaa leedahay waa in qofka wariyaha ahaa uusan isku hadlayn oo keliya aaladan digitalka ah oo la duubayo oo camera ku duubayso, xitaa waa in qalin.
Qofku waa inuu diyaarsan yahay. Waa inuu haystaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa kaamaradan muuqaalka ah ee aad haysatid muuqaalkii bay duubaysaa, waxaa laga yaabaa codku inuu xumaado.
Codka muud kaa saaran yahay.
Marka waa inaad record yar ama microphone yar ama aaladda casriga ee mobileka waa inaad ku duubataa oo aad qofkii codka kaga duubtaa, si codkii hadhowta hadduu kaa go'o aad u saari kartid.
Laakiinse Cabdisamadow, mararka qaarkood duruufaha jira awgood oo warbaahinta Soomaaliya, waxaad arkaysaa ninka wariyaha ayaa saddex isku ah. Wuxuu isu yahay kameramaanka isaga ah, isagaa wariyihii ah, isagaa alaabtii haddana sad garaysanaya oo mikrofoonkii qabsanaya, saddexdiibu saas ku qabsanaya.
Marka taas laftigeeda soo lama oran karo waa culays wariyaasha korka laga saaray?
Wallahi taas waa caqabad, waa caqabad, waa caqabado, waayo tiifiyada ayay ku xidhantay. Qofku hadduu goob warbaahineed u shaqeeyo, warbaahintu waxay leedahay dhowr nooc. Anagu garan mayno ilma ama qof youtuber ama qof pagekiisa ku kala kacsanaya, kaa ka hadli mayno, kaas waa qayb kale oo gaara. Laakiin wariyaha TV-ga la garanayo ee u shaqaynaya waa in uu isagu cameraman wataa, wariyuhu waa inuu qalinkiisa iyo warqadiisa sii wataa, waa inuu qoraa qodobada mar meesha ka soo baxay, waa inuu qortaa run ahaantii magaca qofka, waa inuu qortaa su'aalaha waxa oo dhan sii diyaarsan, waa inuu kaamarada sii tijaabiya ka hor inta uusan bilaabin muuqaalka ama waraysiga. Wax kastaana protocol bay leedahay, protocolkiisa inuu maro ayaa muhiima.
Waa gartay. Waa gartay Cabdisamadow, inta badan anshaxa warbaahinta marka laga hadlayo waxaa kow ka ah xaqiijin, waxaa ka ah sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah inuu qofka wariyaha waa iska xaqiijiyo. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ayaan nahay. Qur'aanka kariimka aayad ka mid ah ayaa waxaa iyadoo aad u malaynaysa wariyaasha ay la hadlayso, guud ahaanba bulshada ay la hadlaysaa, laakiin haddana markaad sii fiirisid dadka warka ka shaqeeya ama dadka warka inta badan sii baahiya inay si gaar ula hadlaysa aad u malaynaysid, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii uu qof war idiin yimaado faasiq ah ama xumaanta inay baahdo jecel, warkiisa dhaqsaha qaadanine iska xaqiijiya.
Xaqiijiya, sax, absolute.
Marka qodobkaas anoo eegaya, bal anshaxa saxaafadda iyo weliba sidoo kale diinta islaamka anagoo eegayna, maadaama aan dad muslimiina, shaaficiyiina, ka awowo dad muslimiin ahaa, bal anshaxii saxaafadda iyo weliba sidoo kale tacliimaadkii iyo fahamkii diinta islaamka ayna baraysay, sida ayaa qofka wariyaha uu isu waafajin karaa?
Wallaahi dee waa tan ka hadlaynay oo run ahaantii qofku waa in uu Alle ka cabsi leeyahay.
Mhm.
Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahay, Soomaalidu 100% waa dad muslina, waa dad run ahaantii ahlu cibaada ah. Wariyaasha Soomaaliyeed anigu run ahaantii aad iyo aad baan u ixtiraamayo. Waxa weeye waa dad akhlaaqdoodu ay dhisan tahay oo wanaagsan oo Alle ka cabsi badan. Marka run ahaantii anshaxa saxaafadda dee diinteennaaba ina faraysa, oo qofku maadaama uu muslim yahay 100%, anshaxa saxaafadda 100 goorna waa ku celceliya.
Mhm.
Anigu waxaan dhahdaa, war marka aad war soo heshid social mediaha, waxyaabaha la soo geliya ha rumaysanina, war hubiya oo hubiya oo hubiya oo hubiya. Saddex goor afar goor ku celceliya. Anugu waxaan dhahdaa hubiya, waayo hubintaasi waxaa la yidhi ha noqon qofka ugu horreeya ee been sheega, ee ugu noqo baa la yidhi, waa sharciyada saxaafadda ku qoran tahay, ee noqo qofka ugu dambeeya ee run sheega.
Mhm. Hay, hay. Ee runta sheega si wanaagsan.
Waayo ru'aantii waxa kan degdega badanaaba dee arrimaha social media dirta oo nagu soo kordhay oo dhan ayaa degdega iyo dhibaatadaasoo dhan keenaya. Marka waa in qofku anshaxa saxaafadduna waa dhidibada ugu waaweyn ee saxaafaddu ay ku taagan tahay.
Waa gartay. Su'aasha hadalkaada ugu dambeeyey haddii aan kala dhex baxo su'aal kale laftigiisa, waxaad tidhi isbeddelka warbaahinta isbedelayso oo degdega la raadinayo oo lifeka la soo gelayo, bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa warbaahintii hore ee wargeyska typeka lagu qoro ku soo bixi jirtay, wargeyska la daabaco ku soo bixi jirtay mararka qaarkood, sidoo kale qaadan jirtay in inta lagu duubo gaaseet videogii gobol laga soo diro gobolka loo diri jiray, haddana la yimid xilli life oo dhaqso wixii la gudbinaya. Bal waxaad inooga warantaa maxay caqabad ay ku keentay arrintaasi warbaahintii?
Wallaahi taariikh baa la soo maray. Waagii Muqdisho joornaal baa hadli jiray. Run ahaantii way yarayd in warbaahin madax bannaan ay shaqayso, giddi dowladda kacaankay u shaqaynayeen.
Mhm.
Waagii dambena run ahaantii wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliyana idaacado caadi ah ayaa soo baxay oo aada u fara badan, kuwaasoo run ahaantii gobollada taarar wararka loogu akhriyi jiray, oo qofka wariyaha ee Boosaaso ama Hargeysa ama Laascaanood ama meelo kale ama gobolka Sanaag meeluu ka soo diraya wararka, taarkaasuu soo dhex marin jiray oo run ahaantii oo lagaga wareysan jiray.
Mhm.
Marka run ahaantii de waagaas waxay ahayd waxyaabo cajiibah ayay ahayd.
Oo mararka qaarkood taarka Meel kale inta lagaa soo dhaka lagaa dhex qasay, been baa sheegaysa lagu leeyahay.
Marka Mararka qaarkood haa. Marka waxa weeye, waxaaba jirtay mar taarkan aan lahayn oo warqad warka lagu qori jiray oo gaadhigu soo qaadi jiray ayaa jirtay waagaas. Had soo garan. Marka ru'aantii waxyaabahaas oo dhan wax step step la soo maray. Maanta casrigan la joogo caqabadeeda ayay leedahay. Waagaas ru'aantii aaminaadu aad bay ru'aantii u wanaagsanayd. Had soo garan. Marka laga hadlayo waxaas wax run ah oo la wareysan kara bay ahayd, wax run ah ayaa bici jiray. Laakiin maanta qof waliba microphone buu sitaa, qof waliba social media ku jiraa, qof waliba pagekiisu ku kala kacsanaya, qof waliba wuxuu doonu sheegaya. Macnaha xuduud ay leedahay bay yidhaahti ma jirto marka laga hadlayo dadka social media. Waa badan wariyaal fara badan oo ru'aantii waagii hore iyagu samcad iyo sharaf lahaa oo haddeerto ru'aantii social media iska galayo, waxay doonaan iska hadlaan oo pageskooda iyo tubada ku kacsado ayaa jira oo badan.
Waa garta.
Marka kuwa ku mashquuli mayno, macnaha waxaan ku hadlaynaa muhiimadda iyo baahida iminka taalla. Baahida iminka taalla social median faa'iidooyin badan baa lagu qabaa haddeerto. Adduunka o dhan casri buu noqday, waa in laga faa'iidaystona waa fiican tahay. Arrimaha lifeka marka laga hadlayo, warka lifeka laga hadlayo ee barnaamijka la duubo ee aad maanta shir jaraa'id tagto oo aad soo qabato iyo kan lifeka ah ee qofku uu toos u sii daayo ama idaacaddaasi TV-gaasi uu sii dayso isku mid maaha, 100%na way kala duwan yihiin oo different ayaa u dhexeeya.
Aye, oo kee fiican?
Warka la duubayo wuxuu marayaa tafatirid buu marayaa, wuxuu marayaa shaandhayn buu marayaa. Laakiin kan kale qofkii oo caytamaya, qofkii oo wuxuu doono ku hadlaya, qofkii oo aan kalaam aan warbaahin ruwaantii loogu talagalay ama madax bannaanan ka baxayn oo loogu talagelin ayaa jira, ayaa ka baxaya. Marka caydaas iyo aflagaadada iyo dhibaatada meesha ka dhacday shirkaa jirayd ee lifeka ah ee qofku wuxuu doono akhriyayay, adaa mas'uulka ah, idaacaddii TV-ga ka mas'uul.
Adaa ka mas'uula.
Laakiin xalka muhiimadda ugu wanaagsan waxaa weeye in warkii la soo duubo aan live loo gelin. Marka laga hadlayo doorashooyinka oo kale waa caadi, doorashooyinka oo kale waa loogu talagalay marka doorasho dhacayso, wixii waa caadi oo hebel baa hele, doorasho dhacday waa caadi, taasoo kale in live laga dhigo waa fiican tahay oo TV-yadoo dhan baa ku jira. Laakiin marka shir jaraa'id qofku wuxuu doonu ka hadlayaa, wuxuu doonu adurayaa, wuxuu doonu samaynayaa, in la tafatirona waa muhiim. Tafatiruhuna waa isha keliya ee ugu muhiimsan ee warbaahinta markaas lagu qaadan karo runteeda inay run noqoto.
Daawadayaal, waraysigan intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waxaana waraysigaan ku wareysanaynay saaxiibkeen wariye Cabdisamed Maxamuud Shibin oo ah mid ka mid ah wariyaasha rugcadaga oo magaalada Mombasa caawa booqasho inoogu yimid. Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaantiinba, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga aad qaaliga aad noo hurteen. Dhammaantiinba guulaysta.